Laakiin midaa jirta anigu aan ka ilbaxay inaan shaksi magaciisa sheego, taas aniga waa ka ilbaxay. Awal haddaan honesty ahaa, dadku evilnimada ayagaa ku baraaya, brother and sisters, ma fahamteen? Evilnimada dadku ayagaa ku baraaya, shaydaannimadana dadku ayagaa ku baraaya. Qof kasta oo zaciima bulshada Soomaalida hadduu kusii dhex jiro ama uu magac ku dhex yeesho, qofka xataa shakhsiyaddiisay beddelayaan. Awal daacadaan ahaa, waxaan dhihi jiray hebel waa isku dhacnay, hebel saan u yeelay, hebel saan u yeelay. Hadda xariifnimaan bartay, indirect xataa dadka u garaaca, soo ma arkinina anoo qof xarash u haaya. Habeen hore video aan soo duuba, clip aan fanaaniin ka hadlaayo. Ilkacase is my brother, we talk, waa wada hadalnaa. Ilkacase aniga waxba kama sheegin, saad videoga ka aragteen. Laakiin fanaanka kale oon ku dheganaa waxa create garaynaayo clipyada iyo maaragtay pageskan, waxa create garaynaayo number one uu ka yahay pageka aniga magacayga lagu dhaleecaynaayo, Guuleed Simba. Guuleed Simbas 6 biloodoo iga caynaya, 6 biloodoo social media iga caynaya. Official face, official fan pagekayga aniga aan lahaa, official fan pagekayga anigu aan lahaa, waryaada, oo 6 bilood ee sanad ka hor aan ka qaylinayay, ninkii inta badan cayada soo qoraya Guuleed Simba ahaa. Guuleed Simba ahaa, behind the scene uu ahaa, wuu isqarinayay, silent killer uu ahaa. Haddana wuxuu bilaabay inuu ta page kala furay, magacayga ku furo, sawirkayga kusoo dejiyo, qabiil lacaayo, and he wanna be a fanaan. Ka waran? He wanna be a famous. Waana la hadlay aniga, waa iska dhiciyey, waana iska dhicinaa. Qofka afaarayga soo galo beerka uga istaaga. Pageka aad aragtaan oo bullshitka ah oo qabiilada lagu caynayana, asaga iyo noociisii dad lamid aha create gareeya. May fahamteen? Dad fanaaniin isku sheegaya create gareeya. They wanna be a fanaan ma aha, hadday rabaan inay noqdaan, they wanna be a famous, waryaada. Marka aniga haddaad aragtaan qofaan ka laalaado oo aan iska dhicinayo ama aan dhulka ku jiidaayo ama aan suxun ula hadlaayo, qofkaas waxbaa naga dhexeeya, xarash xarashaa naga dhexeeyo. Ilkacase maan caayo, Ilkacase maan u gafo Guuleedsanba. Laakiin brother, chance aan kugu helo, waana kaa aarsaday. 101 waaye. Haddaad hadda rabto inaad caan noqoto, brother, akhlaaq marka hore yeelo, akhlaaq yeelo. Gabaraan ahay, waa kaa caansanahay, waa kaa fanaansanahay, walaashaaha ahay, gabar Soomaaliyeed ahay. 6 bilood ay caynaysay, 6 fucking month, waryaa, 6 month ay caynaysay. Aad ilmahayga iyo cirdigayga iyo sharafkayga, fishalkayga intaad aniga iska kay dhigtaad waxaa doontana soo qori jirtay. Pageka hadda lagu caytamaayo, qabiilada lagu caynayo, adaa create gareeyey. Waxa page adduunka jirna adaa create gareeyey. Marka haddee waxaan waad naga badisaayo, intaasoo sanaa Turki u fadhiday, brother, oodan camal kale lahayn ood guri kula dhex xirnayd inaad page create garayso. Marka dadkaas iska ilaaliya, dadka magacooda dadka inay dhaamaan rabo iska ilaaliya. Haddaad aragtaan qoraal aniga, haddaad muuqaalkayga aragtaan aniga, haddaad codkayga aragtaan, waa i judge garayn kartaan. Waxaa adduunka ugu nacbahay oo kale ooba igaga sii xun kuwa cadowga ah oo wax create garaynaya, waxaa igaga sii xun kuwa aamina oo believe gareeya. Waryaad, aniga qabiil macaayo, qabaa'ilada Soomaalidu waa isugu kay mid, laakiin shaqsigii igala ama imaaga waa iska dhiciyaa. Ma fahamteen? Waa idin salaamayaa. Howlo badan aan qabsan lahaa, camal la'aanu ima hayso. Thank you so much, guys. Waxyaabo kaloo badan iyo afaaro kala badan iyo howlo badan, insha Allah, waa idiin soo wadaa barnaamijyadayda ku saabsan. Love you guys.